Munaasabad ballaaran oo si aada loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhoweynaya maamulka cusub ee Central State of Somalia Association in Malaysia, islamarkaasina lagu caleema saaraya gudoomiyaha maamulkaas Aweys Abshir Deeriye, ayaa waxa ay ka dhacday caasimada wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Caleemasaarka qaran ee gudoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia, gudoomiyaha ardadii jaaliyadda Puntland ee dalka Malaysia Mudane Cabdifitaax Shanle, gudoomiyaha Khaatumo State ee dalka Malaysia Mudane Axmed Cumar, gudoomiyaashii hore ururka SSM, kusimaha gudoomiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mukhtaar Taarey, gudoomiye Xudeyfa, aqoon-yahano, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Malaysia.
Martiqaaliyo aan la koobi karin, xafladda ku midowna qayb weyn ka qaadanaa, dan weyn baynohotaho aan la dahayi karin, waa inaanu istaagna danaheena qaaliga.
Goobtay xafladu ka dhacaysay ayaa waxaa lagu soo bandhigay khudbado, heeso, ruwaayado, dhaanto iyo waxyaabo kale oo si aada u soo jiitay dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Waana xafladii ugu horeysay abad nuuceed oo kale oo ka dhacda caasimada wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur, waxaana dhammaan wejiyada dadweynihii kasoo qaybgalay laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin inay kasoo qaybgalaan munaasabad lagu weyneynayo laguna soo dhoweynayo maamulka cusub ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maslax Furux oo ah soo qabanqaabiyihii xafladan.
Waxaan leeyahay xalfaddu waa xalfadiinii, soo dhowaada. Xalfadda waxaa loo dhigayaa maamulka cusub Somali Central oo ku meel gaar ah. Mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maamulka waa maamulkiinnii, dadku waa dadkiinnii, shacabku waa shacabkiinnii, Soomaali weynna waa ay dadka.
Ugu horreyn runtii waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto ardayda iyo xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada ama urur la sameeyo. Runtii sidaad ka warhaysiin, Soomaaliya mar kastoo guddoomiye la doorto, madaxweyne cusub ama dowlad cusub la doorto, waxaa arkaysaa nin shaqada aan hore u soo qaban in maalin kasta loo doorto, oo welina adag tahay inay isfahmaan madaxweynaha iyo prime minister wada shaqeeya. Taasna waxay ka imaanaysaa aqoon hore aysan jirin. Nin ma jiro hore u soo shaqeeya ama urur arday hore u soo qabtay ama maamul goboleed hore u soo qabtay oo khibrad leh oo u dulqaadan karo isfahandarrida iyo waxyaalaha kaloo khilaafka samayn karo, u dulqaadan karo. Qof kasta markuu wuxuu aaminsan yahay hore kusoo bandhigayaa, ma dhahayo niihow arrinta inay hore u socoto ay ka muhiimsan. Markaasaa arkaysaa prime minister iyo madaxweyne haysto. Marka ururka ardayda iyo maamulada noocaan oo kalena waxay gogoldhig u yihiin in isfahan iyo dhallinyaro awoodi karto inay britol waddanka xukumi karto inay soo baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marwa iyo mudanayaal, waa idin wada salaamay. Anigoo ku hadlay magaca safaaradda, Mukhtaar Maxamed Axmed. Marka hore waxaan idin oranaya mahadsaned dadka soo qaban qaabeeya xafladdan, waana soo dhaweynaynaa maamulka cusub.
Guddoomiye cusub waxaan rabaa inaan la taliyo, aan ku dhaho: mudane guddoomiye, xilkan xil weyn weeye, Ilaahayna kula garab galo. Waxaana kaa codsan lahaa in ummadda iyo communitygaagii aad si fiican u dhegaysato. Dadka taageerada iyo dadkana waxaa ka codsan lahaa iyagana inay guddoomiyahooda insha Allah si fiican u taageeraan. Waxaa si guud iyo si khaasba aan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda gudoomiyaha Central State of Somalia Association in Malaysia Mudane Aweys Abshir Deeriye, wuxuuna halkaasi kasoo jeediyey khudbad ka ilmeysisay dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, waxaana Aweys lagu tilmaamay inuu yahay nin qaran.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiina ka caddaynayaa anigoo ku hadlayo magaca Central State of Somalia inaan ahayn nin qabiil, inaana huwanayn shaati qabiil, inaan ahay nin qaran oo jecel dadkiisa, dhallinyaradiisa inuu isku xiro, isku raadsho dadka wixii meesha ku jiro oo qof kasta fikrad oo wato. Waxaan marinaya inay aad u qaldan tahay. Soo marka aniga ahaantayda, shakhsi ahaantayda haddaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan dad isku keeno. Shaati qabiil ma huwani, Soomaali oo dhan aan matalaa.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.